Hal mar indhaha isku qabo. Waxaan rabaa inaad ka fikirto qof marka aad codkiisa maqasho aad hore ka garato meel kastoo aad joogto. Hadda ma ahan magaciisa, mana ahan wejigiisa, ee waa codkiisa marka aad maqasho. Hadda maxaad dareentaa marka aad maqasho codkaas? Kalsooni, deganaan, dhiiranaansho. Dareenkaas kuma imaanin si kama ahan, ee dareenkaas waa la dhisay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax dadka badankiisu aysan noloshooda weligood fahmin: codka. Codkaagu keliya ma ahan inaad dhawaaqdo ama aad hadasho, ee codkaagu waa marka aad hadasho sida ay dadku kuu go'aansadaan, sida ay dadku kuu fahmaan iyo sida aad dadka ugu dhiirido waxa aad rabto si ay tallaabo u qaadaan. Arrinta fiican ayaa ah in codkaagu uusan ahayn wax meel ku dheggan oo aan la bedeli karin. Codkaagu waa xirfado isku tegey, kuwaasoo ah kuwo la dhisi karo lana hormarin karo sida aad dadka ula hadasho, waxna ugu sheegto, ama hadalkaaga ay dadku u go'aansadaan inay ku aaminaan ama aynan ku aaminin. Maanta waxaan ku baranaynaa muuqaalkeena sida loo isticmaalo codkaas, weliba si kalsooni leh. Waxaan rabaa inaad suuraysato middan. Ka waran qof saaxiibkaa haddii uu kaa duubo codkaaga adigoo aan filanayn ee uu dib ku dhegeysiiyo wixii aad ku hadashay muddo ka hor? Maxaad dareemaysaa markaad codkaaga dib u dhegeysato adigoo aan filanayn in lagaa duubay codkaas? Dabcan waxaa dhici doona inaad codkaas ka cararto ama aadan dhegeysan ama aad necbaysato sida dhawaqa codkaagu u yahay, oo aadan dareemaynin sida aad u malaynaysa dadka markaad hadalkaaga u sheegto. Aad iska haysatay in hadalkaagu yahay hadal kalsooni leh, hadal la maqli karo, hadal hufnaan leh, hadal horumarsan, hadal communicatekiisa sida dadku ugu sheegayo horumarsan. Si aad ugu malaynaysa in maskaxda aad ka haysatay inuusan ahayn, markii aad maqashay oo wax walba iska noqday wax daac ah, wax aadan u malaynayn inuu yahay. Sababta wax kale ma ahan, waxa maskaxda aad ku haysato ama hadalka aad maskaxda ka haysato ma ahan waxa saxda ah aad ku hadasho. Waana sababta maanta muuqaalkan uga hadlayna, sababta codka qofka uu ku noqon karo markuu hadlayo sida uu maskaxdiisa ku haysto, oo ah hadal kalsooni leh, la fahmi karo, oo dadku markuu wax u bandhigo noqonaya hadal kalsooni iyo trust ay ka muuqatay, la aamini karo markuu dadku wax u sheego. Waxaa jira afar farsamo oo go'aamisa qaabka hadalkaagu uu noqonayo marka aad hadlayso ama aad dad wax u sheegayso, taasoo weliba keenta markii aad dad wax u sheegto ama dad wax u soo bandhigto inay dadkaas aqbalaan oo ay ku aaminaan, iyo inaysan ku aqbalin oo aynan ku aaminin fikraddii wixii aad sheegtay. Afartan astaamood haddii aad ogaato oo aad dhisto, horumariso, hadalkaagu wuxuu noqon doonaa hadal lagu kalsoon yahay, la maqli karo, la fahmi karo, oo ay dadku aaminaan markaad dadku wax u sheegto ama aad dad wax u soo bandhigto. Aynu ku horumarno astaanta koowaad ee uu leeyahay codku si aad u horumariso markaad hadlayso: xawaaraha hadalka, sida hadalkaagu u yahay hadal degdeg ah ama hadal gaabis ah. Marka aad hadlayso, haddii hadalkaagu hadal degdeg badan ku furan yahay ama qofka kula hadlayo uu hadalkiisu degdeg badan ku furan yahay, waxaad ka dareemaysaa qofkaasi inuu yahay qof cabsi ku jirto, waxa uu sheegaya aan ku kalsoonayn, ama even waxa uu sheegaya wax uu yaqaano aynan ahayn ama uunan hubin, taasoo keenta inuu qofku degdego markuu hadlayo oo xawaaraha hadalkiisu uu aad iyo aad u degdego. Waxaa u baahan tahay marka kan waxa ay tahay in hadalkaagu uu noqdo hadal degan marka aad rabto inaad qof u sheegto, wax ka dhaadhiciso, ama wax uusan qofkani aqoonin inaad fahmisiiso. Mar allaala markii aad degdegto, hadalkaaga waxaa ka muuqan doona hadal hubanti la'aan uu yahay oo aysan dadku fahmaynin waxa aad sheegayso, kuna arkayaan inaad waxa aad ka hadlayso ay tahay ifan waxaan adigu aada aaminsanayn. Waxaad u baahan tahay marka aad hadlayso in hadalkaagu hadal degan yahay. Macnaheeduna maaha inaan ku leeyahay mar walba si deganaana u hadal. Oo hadalka marka la joogo waxaa jirta qaacido ah ama ku dhehaysa hadalkaagu inuu mar walba variety ma kala duwanaan oo aadan hal dhinac ku deganaan. Macnaheedu maaha inaan ku leeyahay hadalkaagu ha iska deganaado oo hadal degan ha noqdo, ee hadalkaagu inuu variety yeesho, uu kala duwanaado. Hadalkaagu waa inuu mar degdeg, marna waa inuu gaabis noqdo oo uu deganaado. Marka aad gaabiska iyo deganaanta ku hadlayso ha noqoto marka aad ka hadlayso wax complex ama wax adag ama wax aan la fahmi karin. Mar walba wax muhiima aad ka hadlayso, hadalkaagu ha deganaado. Mar walba aad ka hadlayso wax aan muhiim ahaynna, hadalkaagu ha degdego. Varietygaas waxa ay keentaa in maskaxdu ay attentionkeeda sii siyaadiso oo ay maskaxda bini'aadamka ka qiyaas qaadan weyso hadalkaaga iyo meesha ku socdo. Mar walba maskaxda bini'aadamka ay qiyaas qaadato hadalkaagu meesha ku socdo, degdeg haddii aad ku deganaato oo hadalkaagu mar walba iska degdego, maskaxda waxay ay ogaanaysaa in hadalkaagu degdeg badan ku furan yahay. Taas ayaana keenaysa in maskaxda bini'aadamka ay sidaas ku danto, maadaama ay qiyaastay waxa aad dhihi doonto ee xig. Laakiin marka hadalkaagu variety uu yahay, hadal kala duwan, maskaxdu ma qiyaasi karto, taasoo keenaysa in attentionka iyo dhegeysigeedu uu sii ziyaado. Halka midan kaa raba waxa ay tahay, mar walba oo aad hadlayso, Hadalkaagu ha ahaado mid degan. Weliba marka aad ka hadlayso wax muhiim ah, hadalkaagu ha deganaado. Mar walba hadalkaaga dejiso, waxaad u muuqan doontaa qof la fahmi karo, kalsoonida oo isagu waxa ka hadlaya, waxa uu sheegayo fahamsan oo ku kalsoon. Hadalkaagu ha ahaado mid degan, sidoo kalena ha lahaado variety oo ha kala duwanaado, oo hadalkaaga keligiisa noqonin mid iska degan marka aad hadlayso ama gaabis ah xawaarihiisu. In u gudubno astaanta labaad ee saameynta ku leh marka aad dad la hadlayso ama wax u sheegayso: toneka hadalka ama laxanka hadalka. Toneka hadalku waa dareenka ku hoos nool hadalkaaga. Marka aad hadlayso oo wax sheegayso, hadalkaaga dareen ayaa ku hoos jira. Dareenkaasi waa midka uu ka cabir qaadanayo hadalkaagu. Mar walbo aad hadasho, dareenka hadalkaaga ku hoos noole waa inuu match gareeyo ama uu la mid yahay waxa aad sheegayso afkaaga kelmadaha ka soo baxaya. Haddii kale, waxaa dhici doonaa dadka aad wax u sheegaysay adigu inaad si qaldan isu fahamtaan. Toneku wax kale ma ahan, waxaa jirto shucuur uu wejigu bixiyo ama waxaa la yidhahdaa psychological emotions wejigu uu bixiyo, sida farxadda, xanaaqa, surprise-ka. Waxyaabahaas oo dhan waa deg wejigu emotionka uu wejigu muujiyo ama psychological emotions wejigu muujiyo. Mar walba oo hadalka wejigaaga dareenka uu muujinayo iyo hadalkaaga isla match gareeyaan, hadalkaaga tonekiisu waa uu iskeena. Laakiin mar walba hadalka wejigaaga uu farxad muujinayo, hadalka aad ku hadlayso xanaaq yahay, waxay ay keentaa misunderstanding ama dadku ay si qaldan ku fahmaan markaad sheegayso wax. Waxaad u baahan tahay dareenka hadalkaaga ku hoos nool, tonality-ga ah, in uu match gareeyo ereyada aad ku hadlayso. Haddii aad xanaaqsan tahay, in hadalkaaga uu muujinayo xanaaqsanaan oo hadal aad u adag u yahay, strong voice aad isticmaalayso. Haddii hadalkaaga uu yahay hadal degan oo farxad ka muuqata, waa inuu hadalkaagu deganaado oo laga dareema hadalkaaga inaad tahay qof faraxsan. Taas ayaa loo yaqaanaa toneka hadalka ama dareenka ku hoos nool hadalkaaga. Mar walbana waxaad ogaataa wejigaagu inuu yahay aalad kaa caawinaysa in aad ku durto ereyadaada dareen. Marka aad hadasho, wejigaagu wuxuu kaa caawin doonaa hadalka aad sheegtay in uu noqdo kii dareen ku duri lahaa: dareen xanaaq, farxadeed, mid surprise, mid la yaab ah iyo wax walba oo dareemada ah, noocay rabaan ha noqdaan. Shucuurada uu bixiyo wejigaagu ayaa keenaya in hadalkaagu uu la match gareeyo. Sidaa darteed, waxaan kaa rabaa wax kale maaha, waa inaad ogaato hadalka aad ku hadlayso luqadaada jireed, sida wejigaaga, gacmahaaga iyo garbahaagu inay la jaan qaadaan. Hadaad xanaaqsan tahay, in wejigaagu muujiyo xanaaq. Hadaad faraxsan tahay, in wejigaaga iyo garbahaaga iyo waxaagu waa inay muujiyaan farxad, oo hadalka aad sheegayso dareenkaas ku hoos noole uusan noqon mid khaldan. Astaanta saddexaad ee saameynta ku leh hadalka marka aad hadlayso ama dad wax u sheegayso waxa ay tahay volumeka hadalka. Volumeka hadalku waa halka hadalkaagu uu ka nool yahay. Waxaad ogaataa mar walba oo volumeka hadalkaagu uu hooseeyo, hadalkaagu wuxuu u ekaan doonaa hadal dhintay, hadal aan noolayn, hadal aan xaji ahayn. Volumeku waa halka hadalkaaga ay nafta uga jirto, ruuxda uga jirto. Dhammaan waxyaabihii aan ka hadalno hore, labadii hore ahaa, haddii uusan volumeka hadalkaaga uusan noqon mid sax ah, waxay keeni doontaa in hadalkaagu uu noqdo hadal dhintay. Dhammaan labadii kale haddii aad saxdo, laakiin volumeka hadalkaagu uu yahay mid aan saxnayn, waxay keeni doontaa in hadalkaagu uu noqdo hadal dhintay oo aan la maqli karin waxa aad sheegayso, taasoo keenaysa in qofka aad wax u sheegayso uu ku yidhaahdo, "Maxaa tiri? Yaa ku celi?" Taasoo keenta in dadku aysan kusii dhegeysan ama aysan maskaxdu sii xiisaynin, maadaama maskaxdu mar walba ay u baahan tahay in ay hore ka ogaato waxa aad sheegayso. Volumeka hadalkaagu macnaheedu ma aha inaan ku leeyahay qayli, macnuhuna ma aha inaad si hoose u hadasho. Marka la cabirayo volumeka hadalka, waxaa lagu cabiraa 1 ilaa iyo 10. Waa inaad ku hadasho ilaa iyo 7, 6, kama dambays 5. Scaleka noocaas waa inaad ku hadasho. Mar walba oo aad 7 ilaa iyo 5 inta udhexeysa aad ku hadasho, hadalkaagu wuxuu noqon doonaa hadal la fahmi karo, kalsooni leh, la go'aansan karo, hore laga qaadan karo oo la aamini karo. Laakiin mar walba oo aad ku hadasho wax ka hooseeya 3, 2 iyo 1, waxay noqon doontaa hadalkaasi hadal aan la maqli karin, lana aamini karin waxa aad sheegayso. Mar walba intaa wax ka sarreeya aad ku hadashaan, hadalkaa wuxuu noqon doonaa hadal qaylo ah. Looma baahan ee waa inaad ku hadasho scaleka u dhexeeya 7 ilaa iyo 5, suu hadalkaagu u noqdo hadal kalsooni lagu qaadi karo, lana aamini karo waxa aad sheegayso. Ogowna, volumeka hadalku waa halka hadalkaagu uu ka nool yahay. Dhammaan labada shay aan ka hadalnay iyo kan saddexaad aan ka hadlay, afraad aan ka hadli doono, waxa nafta geliya, ruuxda u yeela waa volumeka. Haddii uusan hadalkaagu volume lahayn oo hadalkaaga aan la maqlayn waxa aad sheegayso, waxay keeni doontaa in hadalkaagu uu noqdo hadal dhintay. Astaanta afraad ee saameynta ku leh markaad hadlayso waxa ay tahay inaad hadalkaaga jumladda qaybta dambe aad kor u qaaddo. Mar walba aad hadlayso ama dad wax u sheegayso, Haddii hadalkaagu jumladda aad hadashay qaybteeda dambe ee kor u kacdo ama hadalkaaga qaybta dambe ee qaylo noqoto, waxay noqon doontaa hadalkaasi uu u muuqdo hadal su'aal ah, even hadduu yahay xataa hadalkaasi su'aal uusan ahayn, ama waxay u noqon doontaa hadal aan la hubin oo uu shaki ku jiro. Tusaale, marka aad tiraahdo sidan kalsooni hadalkaaga may maqlaysaa, oo hadalkaaga qaybta dambe ee kor u kac, waxay u noqon doontaa hadalkaasi hadal su'aal ah, even hadduu su'aal ahayn xitaa, ama hadal la yaab ah, ama hadal wax ka dhiman yihiin oo aad wax kale sii sheegi karto. Isku day mar walba oo aad hadlayso jumladaada qaybta dambe inay hoos u dhacdo. Taas ayaa ka dhigaysa hadalkaaga hadal kalsooni ka muuqato, hadal la fahmi karo, hadal xirfadaysan. Mar walba oo jumladda hadalkaagu ay hoos u dhacdo, waxaad u noqon doontaa hadalkaagu hadal degan, la fahmi karo, sida aad haddaba hadalkayga ka dareemayso marka aan jumladda hoos u dhigo. Laakiin marka aan jumladda aan hadlayo ee qaybta dambe kor u kacdo, waxay noqon doontaa sida tan, oo hadalkaagu saan buu noqonayaa. Mar walba oo aad hadlayso, ogow hadalkaagu jumladda qaybta dambe sida ay tahay, mid hoose mise mid sare. Waxaan kaa raba wax kalena marka waa inaad jumladda qaybteeda dambe aad hoos u dhigto. Taas waxay kaa dhigi doontaa mid hadalkiisu xirfadaysan yahay, lana fahmi karo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan hal mid noloshaada oo dhan waa aad hadlaysay 10kii sano, 15kii sano, 20kii sano ugu dambeeyey. Hadalkaasi kama dhigna macnaheedu inuu yahay hadalkaagii saxda ah, ee waxa uu yahay hadal caadooyin ah oo aad muddo soo baratay. Haddii aad u baahato inaad hadalkaasi beddesho, waad beddeli kartaa, sida aad u beddeli karto caadooyinka aad baratay oo kaleeto. Wax kalena uma baahnid waxyaabihii hadda aan ka hadalnay afarta ahaa. Mar walba aad isku daydo mid kasta oo ka mid ah, markaad ogaato sida uu yahay oo aad beddesho oo u dhigto sida saxda ah ee la rabay, waxay noqon doontaa just skill ama xirfad loo baahan yahay inaad beddesho, ee ma aha wax aadan bedeli karin. Mindsetka noocaas ah iska bedel oo ha u qaadan hadalka hadda aad ku hadasho ee aad ku hadlaysay 10kii sano, 15kii sano hadda ugu dambeeyey inuu yahay hadalkaagii saxda ah ama naturalka ah ee aadan bedeli karin. Oo ogaaw inaad bedeli karto hadalkaas oo aad mar walba aad u baahato ka dhigi karto hadal kalsooni lana fahmi karo. Tallaabada adiga ayay khusaysaa. Informationkii, xogtii aad u baahneed waad haysataa. Qofka tallaabada inuu qaado laga rabo waa adiga, oo looga baahan yahay inuu isbeddelka la yimaado. Marmarsiyo dambe ma jiro oo ah haddii aadan informationkan iyo xogtan maanta aan kula wadaag aadan hayn lahayn, waxaad lahaan lahayd gar. Laakiin maadaama aad ogaatay, halkaas ayay ku dhammaatay doodaadii, oo waa inaad barato sidii aad hadalkaaga uga dhigi lahayd kalsooni la rumaysto, horena laga aqbalo marka aad dadku wax u sheegayso. Shir haddaad joogto iyo haddii aad meel kale joogto, mar walba aad hadlayso waa inuu hadalkaagu noqdo hadal la aamini karo, hadal gar goyn karo, hadal go'aanna lagu qaadan karo. Waa inuu noqdaa hadal hoos u yaalla ama volumekiisu hooseeyo, hadal aan la maqli karin, hadal tonalitygiisu uusan saxnayn, hadal xawaaraha hadalkiisu uu degdegayo. Ma aan hadal lagu go'aan qaadan karo ama la aamini karo ama ay dadku aqbali karaan. Sidaa darteed waa inuu hadalkaagu mar walba uu saxnaadaa. Astaamaha afartan ka hadalnay aad ku dabaqdo hadalkaaga marka xiga ee aad la hadlayso. Macnaheeduna maaha mar walba aad shir weyn joogto in hadalkaaga uu saxnaado. Ee daily activities, dadka aad la sheekayso, daily communicating aad samayso ee dadka aad la hadasho, isku day in hadalkaagu mar walba waxyaabihii hadda aan ka hadalnay aad ku dabaqdo. Taas ayaa ka dhigaysa hadalkaaga mid kalsooni leh oo la aamini karo marka aad hadlayso. Ogowna hal mid aan kugu daro: dadku mar walba way ciladu way haysataa, oo qofku wuxuu leeyahay, "Waay hadalkayga aan loo qaadanayn? Way aan lii aaminayn? Way dadku aysan ugu kalsoonayn? Waa ay dadku aysan tilaabo u qaadayn marka aan ku sheego?" Waxyaabahaas oo dadku su'aalo way isweydiiyaan, laakiin ma ogaadaan ciladu halka ay ka jirto, taasoo ah hadalkiisa iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Oo qofku ma edit gareeya hadalkiisa sida sawirrada iyo muuqaalada loo edit gareeyo. Ayaad u baahan tahay in hadalka uu edit gareeyo si ay u soo baxdo nuxurka ugu wanaagsan ee loo halka tilaabadan kaaga baahan yahay wuxuu yahay: taleefankaaga soo qaado, qaybta tag recordingka, isduub taleefankaaga keliya muddo hal daqiiqo ah. Waxaad rabto ka hadal, waxa ay sheegaysa muhiim maaha. Dib u dhegeysa hadalkaas muddo 24 saac kadib. Fiirina waxyaabaha afarta aan ka hadal. Volumeka hadalkaagu siduu u yahay, hadalkaagu ma hadal hooseeya mise waa hadal sarreeya? Mise sidii aan ka hadalnay waxa uu yahay hadal 7 ilaa iyo 6 u dhexeeya? Xawaaraha hadalkaagu ma hadal degdegaya mise waa hadal gaaban? Waa hadalkaagu variety loo baahnaa ma leeyahay? Dhammaan afartii shay aan ka hadalnay ku dabaq hadalkaaga oo ogow qaabka hadalkaagu siduu u yahay. Iskuna day mar walba markiis dambeysa inaad hormariso hadalkaaga oo kusoo laabo muuqaalkan, commentigana kusoo qor qaybta commentiga sida aad ka dareentay hadalkaaga iyo nooca uu ahaa. Waxaan kugu jawaabi doonaa sida ugu wanaagsan su-aasha aad ka soo hadasho. Sidoo kale, wax su-aal haddii aad ka qabto waxyaabaha ku saabsan hadalka iyo communication skills si guud, luqadda jirka iyo hadalka intaba, kusoo qor qaybta commentiga. Waxaan kaga soo hadli doonaa muuqaalka xiga. Like saar muuqaalka, sidoo kale Subscribe soo dheh si aad u hesho toba iyo tusaalooyin kale ku saabsan xirfadda communication skills iyo hadalka, wadajirka, sheeko sheekeynta iyo wax walba oo ku saabsan communication skills. Magaciigu waa Farxaan Xiige. Nabaadiino.